Saaqiyo waxaa dib ugu aydaye oomusiyo awaariyo adigoo bacaad ku aynfaaday, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid kala saaraya weeye wixii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socdaa. Waxaannu kaga hadlayaa sheekhu halkan kelimatu tawxiid macnaheeda. Markaa wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudaa ma jiro, filwujuudi, jiritaanka, ila allaahu, alla mooyaane. Mid xaq lagu caabudo oo cibaadadiisu xaq iyo dow ay tahay ma jiro oo aanan la ahayn. Waxa aynu fasalkaa labaad ama in mid inoo dhexeeyo aynu ku soo marnay arkaanta islaamnimada oo ay ugu horraysay shahaadataynku. Markaa halkaa isagoo inoogu soo sheegay ayaa haddana halkan wuxuu inoogu soo celiyey si uu macnaheeda inoogu muujiyo. Waana kelimatu tawxiid ama kelimatu likhlaas ama kelimatu najaa ama alkelima tayiba, intaasoo magacba way leedahay. Waxaana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam fadliga kelmaddaa uu inoogu sheegay qofka shafaacada nebiga ugu dhow maalinta qiyaamaha ee ku guulaysanayaa inuu yahay qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi ow nafsihi. Qofka laa ilaaha ila allah ku dhawaaqa iyadoo weliba khaalis naftiisa ama qalbigiisa ka tahay. Waa xadiis saxiixa oo saxiixulbukhaari ku sugan. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale uu inoogu sheegay oo imaam Muslim iyo Tirmidi ay warinayaan: man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulullah, qofka qiraa ilaah xaq lagu caabudaa alla mooye inaanu jirin, Nebi Maxamedna rasuulkiisa iyo ergeygiisu yahay, iqra, xarama allahu calayhi annaar, Ilaahay naar waa ka xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calay wasallam inoo tilmaamay iyadana qofka uu hadalkiisa ugu dambeeya adduunyada uu kaga baxa laa ilaaha ila allah inuu jannada gelayo. Waxaa kaloo inoo tilmaamay afdalu dikri laa ilaaha ila allah, in dikri waxa ugu fadli badan in laa ilaaha ila allah yahay. Haddaba maadaama oo kelmaddu kelmadda qiimahala ay tahay, kelmaddii islaamnimada lagu soo gelayay ay tahay, macnaheeda inuu qofku si fiican uu u bartaa oo uu markaa ugu dhawaaqa isagoo macnaheeda laaxidaya oo daymoonaya, qalbigiisana ka rumaysan, waa laga maarmaan. Sidaa daraaddeed ayaa sheekhu inoogu fasiray oo laa ilaaha ila allah markay tahay, laadaasi horta waa laa naafiya liljinsi, waa tii tacmalu camala inna ee ismigana nasbin jirtay, khabarkana rafcin jirtay. Inta badanna waa la jaraa khabarkeeda oo tamiimiinta iyo daayiintu wujuubbaa bay u jaraan, qolyaha xijaasiyiintuna yacni jawaas ahaan bay u jaraan, siduu markaas Ibnu Maaligba uu lahaa: washaaca fii dalbaabi isqaatu alkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahar. Siduu lahaa inta badan waa la jaraa. Haddaba waxa ay tafsiirka ugu wanaagsan ee salafkii ama ahlu sunna ay qabaan waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudaa, xaqun inaanu ahayn ila allaahu, alla mooyaane. Yacnii mid xaqiiqa ahaan iyo cibaado u mutay oo la caabudaa, xaqnimo loo caabudaa, alla u weeye.
Cid badan oo la caabudaa way jiraan, laakiin cidda xaqnimo cibaado u mudatay Allah weeye. Sida Ilaahay aayadda Qur-aanka ku tilmaamaya: daalika bianna Allah huwa alxaqu wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxa weeye Ilaahay isagoo ka keligii xaqa, waxa la caabudaya Ilaahay sokadiina inuu baatil yahay. Mararka qaarkoodna laa macbuuda bixaqin ayay yidhaahdaanoo xaqa ba ayay geliyaan. Filwujuudi ayadaa ma raaciyaan inta badan ahlu sunnuhu filwujuudi, laakiin haddii bixaqin ay la socoto oo bixaqin ay la socoto dhib ma leh. Markaa laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa, filwujuudi. Wujuudkuna waxa weeye jiridda, waa wax kastoo jira ama wax kastoo ay suurtagal tahay in la helo oo uu jiro. Haaba canilwujuudi bimacnaa waa waxaan jirin ayaa la yidhaahdaa. Marka laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabuday, filwujuudi, wujuudka iyo jiritaanka ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Tafsiirka markaa saxda ahi waa kaa. Waxaa jira tafsiirro runtii lagu fasiro oo qaarkooda khalad yihiin, qaarkoodna waxoogay naqsi ahi uu ku jiro. Waa ka khaladkaahe, qolyaha waxay dhaheen laa macbuuda ila allaahu, macbuud ma jiro alla mooyaane. Tafsiirkaa waxaa qaba qolada loo yaqaano alitixaad waalxuluul, qolyaha qaba Ilaahay iyo makhluuqiisu inaanay kala socnayn. Macnahay ka wataanna waxa weeye macbuud ma jiro alla mooyaane, wax kastoo in la caabudaaba yacnii alla weeyo, macnaha Ilaahay iyo khalqigiisii ayaan kala socnayn, taas ayay u jeedaan. Qolyahan kooxahan iyo dawaa'ifdan muslimiinta ee dadaale ee ayaguna runtii qaybo ka mida diinta aad xoogga u saarayna, ayana taa ay xoogga saareen bay mararka qaarkood tafsiirkooda ka muuqataa. Oo masalan qolyahan hadiyo golale xukunka iyo xagga jihaadka iyo u janjeedha, laa xaakimiyata ilaa lilah bay yidhaahdaan, xaakimiyadiiyo xugun Ilaahay unbuu sugnaaday. Waa sax, laakiin tafsiirkeedii saxda ahaa maaha, waa ka mid laakiin keligii ma aha. Qolyo kale iyagu waxay yidhaahdaan tawxiida rububiya unbay ku fasiraanoo laa khaaliqa walaa raasiqa ila allahu bay yidhaahdaan. Ama waxay yidhahdaan waa ikhraaju alyaqiini alfaasida, yaqiinta faasidka ahee markaa in laga saaro qalbigii oo yaqiintii markaa saxda ahayd la geliyo. Waa sax, laakiin tafsiirkeedii ay salafii ku fasireen ma aha. Qolyo kale laa qaadira cala alikhtiraaci waalkhalqi waatadbiiri ila allah ayay yidhaahdaan. Markaa waa meelihii ayagu ay awoodda kala saarayeen unbaa markaa jeetay oo tafsiirkeedii ay ku fasireen, laakiin ka saxdahay waa kaa. Iskaga soo gudub. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye wixii inoo soo socday iyo waxa inoo soo socdaa. Calaamaatulbuluuqi, qaangaadhka calaamoodkiisu iyo waxaa tusinaya, halaadun, saddex weeye. Tamaamu 15 sana, waa 15 sannadood inay dhammaystirmaan, fi dakari waalunhaa, kii labaa iyo kii dhadigaaba. Waalixtilaamu, ka labaadna waa ixtilaam iyo biyaha taranka oo uu arko oo ay ka soo baxaan, fi dakari, kii labaa, walunhaa iyo kii dhadigaaba, litisci siniina, 9 sannadood ay kaga soo baxaan. Waalxaydu, dhiigga caadada weeye, fil unhaa, tii dhadigayd, litisci siniina, 9 sannadood iyadana ay kaga soo baxaan. Sheekhu intaa hore usuuluddiin ayuu inooga soo hadlo, hordhac yar iyo saddex fasaloo markaa midna arkaanulislaam uu kaga hadlay, midna arkaanuliimaan uu kaga hadlay, midna kelimatu tawxiid markaa macnaheedii ayuu inoo horraysiyo. Waa usuuluddiin intaasi. Masaa'ilkii fiqiga ahaa marka uu bilaabayey waxa uu inoogu horraysiiyey inuu inoo caddeeyo calaamaadkii qaangaadhnimada ama axkaamta tii ugu horraysay ama masaa'ilkii fiqiga wuxuu ugu horraysiiyey calaamaadkii qaangaadhka. Yacnii waa fahan aad iyo laxaad u xeel dheeroo sheekhani uu lahaa ayay tusinaysaa, le'anno sharcigeennu takaaliifdan lagu kellifay qofka, waajibaadka iyo waxyaalaha muxaramaadka iyo aahaartiiyo raadadkeedu ka dhalashada ay ka dhalanayaani waxay ku xidhan yihiin qaangaadhka. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Mundir, waana arrin culimmadu isku waafaqeen, oo Ibnu Mundir wuxuu lahaa: wa ajmacuu calaa anna alfaraa'ida waalaxkaama tajibu cala almuxtalimi alcaaqil. Waxay culimmadu ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin in faralyaalka iyo axkaamtu ay ku waajibto qofkan ixtilaamay Ee biyihii taranku ay ka soo baxeenee caqliga leh. Ibnu Xajar Alcasqalaani isaguna wuxuu lahaa: ajmaca alculamaa'u calaa ana alixtilaama fi alrijaali waannisaa yalzamu bihi alcibaadaatu waalxuduudu wa saa'iru alaxkaam. Waxay ku ijmaaceen culimmadu ixtilaamka iyo biyaha taranka qofkii uu isku arko amaba guud ahaanba uu qaangaadhaa, raggii iyo dumarkii inay ku waajibayaan cibaadooyinkii iyo xuduuddii iyo axkaamta oo dhammi inay ku waajibayaan bay isku waafaqeen. Sidaa daraaddeed ayuu calaamaadkii balqaangaadhnimada tusinayey ayuu inooga bilaabiyuu sheekhu inoogu horraysiiyey. Haddaba waa calaamaatulbuluuq, waa gaadhidda takliifdii la gaadho calaamadihii iyo astaamihii tusinayey. Markaa takliif kulfo ayaa laga keenayoo waa dhibta iyo mashaqada. Takliifkuna xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa waa dooniddaa Ilaahay uu ka doonayo dadka mukallafiinta ah waxa kulfada iyo waxoogay adaygu ku sugan yahaye wixii la samaynayey wixii laga tegaye ah. Buluuqu maadaama haddaba uu saa u noqday shuruuddii takliifda, waxa laga maarmaana calaamaadkii buluuqa inaynu markaa ogaanno. Waxaannu inoo sheegay saddex inay yihiin. Macnuhuna waxa weeye saddexdaa calaamadood mid ka mida haddii laga helo inankii ama inantii, waxay tusinaysaa inuu gaadhay xadkii takliifda ama qaangaadhka ama hawlidda ama xilsaaridda la xil saarayey ayuu gaadhay. Marka calaama waa astaan baynu nidhi, buluuqna waa gaadhid baynu nidhi. Buluuqna markaa qaangaadhid baynu nidhi, xilliga inuu qofku qaan lagu yeesho oo la qaameeyo wax la saaro. Markaa buluuqi waa intihaau xaddi sikari fi linsaan, waa inuu dhammaado xadkii yaraantu qofka oo ehel takaaliifdii sharciga ahayd inuu noqdo. Haddaba waa saddex buu ina yidhi. Laba waxa wadaaga labka iyo dhadigu waa wadaagaan, midna dumarka ayay u gaar tahay. Calaamadda koowaad wuxuu sheekhu yidhi waa tamaamu 15 sana, 15 sana inay dhammaystirmaan fidakari kii laba iyo wal unhaa kii dhadigaaba, waa inay 15 sannadood ay u dhammaystirmaan. Laga soo bilaabo saacaddii uu hooyadii ka soo wada baxay, 15 sannadood oo dayaxa laga tiriyey waa inay u dhammaadaan. Ma taxdiid baa mise waa taqriib? Haddii lagu yidhaahdo waad ku arkay kutubta taxdiidan ow taqriiban ayagoo ku odhanaya. Taxdiidan haddii lagu yidhaahdo waxa weeye aanay saacad ama maalini ka dhinnayn. Haddii lagu yidhahdo taqriibanna waxa weeye ugu dhowaan, hadday maalin iyo wax dhinmaan dhib ma laha. Waa inay 15kaasi u buuxsamaan. Maxaa ina tusinayaa 15ku inay qaangaadh yihiin? Maxaa deliilahayna tusinayaa? Kow, xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, Ibnu Cumar laga warinayuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa maalintii Uxud dagaalka ii soo bandhigay anigoo 14 jira, iima bannaynin. Maalintii Khandaqna wuu ii soo bandhigay anigoo 15 jirahoo waa ii banneeyey. Naafic oo xadiidka ka sii warinaya baa wuxu uhi Cumar binu Cabdilcasiis ayaan isagoo khaliifaha u soo galay, xadiidkanaan u sheegay. Wuxuu idhi haadaa huwa alxaddu bayna asagiiri waalkabiir, waa xadka u dhexeeya ka yar iyo ka weynka u dhexeeya weeye. Cumaashiisiina waxa uu u qoray inay ciddii 15 jir gaadhay ciidanka yacnii laga mid dhigo, diiwaankiisa la geliyo, uu yeesho markaa saamigii, kii intaa ka hooseeyana in ciyaalka lagu daro ayuu qoray. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu sheegayaa, uu warinayaa inuu 17 saxaabada ka mida oo 14 jir ahaa uu celiyey oo aan u arkin inay qaan gaadheen, laakiin 15 jir markay gaadheen loo soo bandhigay uu markaa u oggolaaday, oo Zayd ibnu Thaabit iyo Raafic ibnu Khadiij iyo Ibnu Cumar iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo Ibnu Xibbaan iyo Abucawaana iyo markaa labadooda saxiix ay ku warinayaan inuu nebigu yidhi xadiid kaloo kan ka sii faahfaahsan odhanaya: cuqidtu calaa rasuuli sala allahu alay sl ayaa lay bandhigay anigoo 14 jira, falam yujiznii walam yaranii balagtu, iima bannaynin dagaalkii inaan ka qayb galay, iimana arkin inaan qaan gaadhay. Maalintii waxaa lay bandhigay dambe anigoo 15 jira sano, fa ajaazanii, waa ii banneeyey, waxaanu u arkay inaan ahay mid qaangaadha.
Waana muddada runtii xagga daahaan marka laga eego uu dee markaa gaadhayo guurkii iyo shahwaddiisu inay kacdo iyo ee markaa cuntadiiyo dee uu markaa mustaqil noqonayo, wax badan uu fidsanayo. Xaaladdaa markaa in dee qof xilsaamada inuu noqdo oo markaa wax la saaro oo wax loo diido ayaa munaasib noqotay. Waxaa kaloo ayana laga maarmaanaya inaad ogaato markanuu ku qaangaadhayo da'da waa markaan calaamadihii ka horreeyey midnaba aan la haynin. Hadday laakiin calaamadihii ka horreeyey sida ixtilaamkii iyo biyihii taranka oo ay isku arkaan, ama inantii ayadoo xayd hadday isku aragto, yacnii muddadaa aynu tilmaami doonnaba ha ahaatee, ayada buluuqa iyo 15 markaa in lagu qaangaadho ayada la ictibaarin mayo, ee waa marka aanay jirin calaamadihii ka horreeyey ee sida markaa ixtilaamkii xaydkii marka la laayahay weeye markan la tirsanayo ee 15-ka. Waana siday culimmadu badayeen, qaar baa 16 qaba, qaar baa 17 qaba, qaar baa 18 qaba. Taasi waa mid. Walixtilaamu ka labaadna waa ixtilaam fi dakari walunthaa, kii labaa iyo kii dhadigaa, litisci siniina, 9 sano uu ku ixtilaamo. Ixtilaamku ixtalama yaxtalim ixtilaaman masarkeedii weeye. Asalka luq ahaan waxaa la yidhaahdaa waa waxa riyadan qofka hurdaa ayaa ixtilaamka hortu la yidhaahdaa, ama khayr ha ku riyoodo ha arko ama shar ha arko. Markii dambaa haddana la kala saaray oo shaaricu kala saaray oo ruyadana waxaa la yidhahdaa wixii wanaagsan, xulumkana waxaa la yidhahdaa wixii xunoo dhadhab bay noqotaa. Haddana waxaa loo isticmaalay ixtilaamkii macno ka sii hooseeya oo inuu qofku hurdada uu ku arko isagoo markaa jinsigii kale ama lamaanihiisii mucaamalo la yeelanaya, ama waxa ka yimaadaan ama yaanay ka imanin. Haddana macno ka sii hooseeya ayaa loo isticmaalay oo ah biyihii taranku inay ka soo baxaan. Marka alixtilaamu iminka waxa weeye waa inay biyihii taranku ka yimaadaan fi dakari walunthaa, kii labaa iyo kii dhadigaaba, litisci siniina, 9 sannadood. Waxaa isweyddiin leh haddaba ayana maxaa u deliilaa ee biyaha soo bixitaankoodu inay yihiin calaamadaha qaangaadhka? Kow, aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay fii suurati Nuur: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Yacni carruurta waxaa minta u bannaanay markaa in la iska soo galo, shaqaalaha iyo ay iska soo galaan markaa carruurta iyo guryaha. Markaa 3 waqti ayay aayaddu tilmaamaysay inay idan doonaan, oo salaadda subax dabadi iyo salaadda cishaayi dabadi iyo xilligan markaa duhurka qayluushada ayaa la yidhi markaa idan ha weydiistaan oo iyo iska soo gelin. Gadaal baa Ilaahay ka yidhi haddayse qaan gaadhaan ay xulumkii arkaan oo ay markaa biyihii isku arkaan, idan ha u weyddiisaan sidii markaa kuwii ka horreeyey ee qaangaadhkaaba idanka ay u weyddiisanayeenoo markaa xulumka iyo biyahaasoo laysku arkaa inuu qaangaadh yahay ayaa markaa aayadda aynu ka qaadanaya, sida kuwii horeba dee wixii u saarnay qaangaadhkaa loo saaray. Aayadda kale iyaduna waxay tilmaamaysaa: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markaa agoontii iyo dadkii ree xoolaha loo hayey, Ilaahay wuxuuhi jirraba marka ay guur gaadhaan, inay guursadaan marka ay gaadhaan, haddii ay weliba hanuun ka dareentaan oo ay maalkooda iyo diintoodaba hagaajisanayaan, xoolahooda u dhiiba baa Ilaahay yidhi. Marka ahliyatul yacni nikaaxna dee waa inuu markaa mucaamalo samayn karayaayo markaa biyihii taranka uu leeyahay. Taasina markaa iyaduna waa taasoo aayadduna taas ayay inoo tilmaamaysaa. Waxa kale oo nebigu sheegay gusluljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kasta oo ixtilaamay oo weliba nin ah, ila dumarka jumcadu ayaga ma saarnee, inan kasta oo ixtilaam biyaha iska horay jumcadii waajib ayay ku noqonaysaa. Markuu nebigu Mucaad u dirayey Yeman, markuu u dirayey khud min kulli xaalimin diinaaran, ee dadkii markaa jizyada laga qaadayay mid kastoo ixtilaamay diinaar ka qaadayaa nebigu sala allahu alay wasalam uu lahaa. Wixii markaa intaa ka hooseeyana dee intaanu ixtilaaminna sabi ayaa nebigu inoogu tilmaamo xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayaan. Wuxuu nebigu rufica alqalamu can halaatin, qalanka waa laga kor yeelay saddex, waxaa ku jiray wa cani sabiyi xataa yaxtalim, sabigii intuu ka qaangaadhayo isagana qalamkii waa laga kor yeelay. Waxa kaluu sheekhu inoo raaciyey litisci siniin, 9 sannadood.
Macnaha manida soo bixitaankeedu waxay calaamo qaangaadhka u noqotaa marka ay ku soo baxdo wakhtiga ay suurtagalka tahay inuu ku qaangaadho, oo waa 9 sannadood inamadii iyo hablihiiba. Oo maxaa u deliila ayana? Waxaa u deliila bay leeyihiin taa wixii sharcigu ku soo aroore ee uu itlaaqo ee haddana u baahan in la taqdiiriyo la jaangooyo, shaygii in la taqdiiriyo la jaangooyo ayuu u baahan yahay. Sharcigiina aayaadkii iyo axaadiidina wuxuu ku soo arooray isagoo mutlaqoon la jaangoynin, oo markaa asal aanu markaa sharcigii lagu jaangoynin, luqadiina lagu jaangoynin, curfiga iyo caadada ayaa loo noqdaa. Istiqraa' iyo dabagal waxaa ku sugnaaday wakhtiga ay suurtagal tahay markaa biyaha taranku inay soo baxaani 9 sannadood oo qamariya inay tahay ayaa istiqraa' iyo dabagal lagu ogaado. Taana deliilkeedu waa istiqraaga iyo dabagalka. 9-ka sannadood ma taxdiid baa mise waa taqriib? Iyada lafteeda waa la isweydiiyey. Culamada qaar waxay leeyihin waa taqriiboo haddii ay markaa waxoogay ka dhinaadaan dhib male, qaarna waxay leeyihiin mee waa inaan saacad ama maalini aanay ka dhinaanin. Taasina waa mid. Walxaydu ka labaadna waxa weeye waa xaydkii iyo dhiigga caadada inay isku aragto fil unhaa tii dhadigeyd litisci siniina 9 sannadood ayaduna waa inay isku aragtaa. Labada calaamadood ee hore inamadii iyo hablihiiba way wadaagayeen, laakiin tani waxay u gaar tahay hablihii. Waxa weeye dhiigga caadadu ayadana xilligaa suurtagalka ee 9-ka sannadooda waa inuu kaga soo baxaa, markaa way qaangaadhay baa la odhanaya. Maxaa u deliilaa? Ijmaac horta waa u deliilo, waa lagu ijmaacsiyo, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo markaa ijmaacan asal u sii ah xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayeen Caayisha, nebigu inuu Asmaa binta Abibakar ku yidhi: ina almar'a idaa balagat almaxiida, haweenaydu markay xaydka gaadho, laa yasluxu an yuraa minha ilaa haada wa haada, uma subaba in laga arko kaa iyo kaa mooyane, isagoo tilmaamaya wejiga iyo labada kaf. Markaa is-asturiddii iyo xijaabkii wuxuu ku xidhay nebigu sala allahu alay slam inay gaadho da'da caadada. Idan waa noocu takliif weeye. Markaa waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuuhi: laa yaqbal lahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Gabadha xaydda maaha tacaadadii leh, tacaadadii salaadba ma tukato. Gabadha da'dii xaydka gaadhay ee caadadii heshay salaaddeeda Ilaahay ma aqbalaya khimaar, inay markaa dee timaheedii iyo weji madaxeedii inay qariso mooyaane. Ayana waxay markaa ina tusinaysaa takliif markaa markii xaydkii gaadhay lagu kelifay markaa salaaddii inay asturaadda dhammayska tiran ay ku tukato, ama inantii yaraydan iyuu da'daa gaadhin iyadoo markaa iska faydfaydan iyadu way tukan kartaa. Taasi waxa weeye waa xagga xaydka. Haddaba 9-kan sanno lafdeeda ee uu yidhi ayana waa istiqraa' iyo dabagal ay culimmadu ku sameeyeen. Imaamu Shaafici raximahullahu ayaa wuxuu yidhi: acjalu man samictu min annisaa'i yaxidna nisaa'u Tihaama yaxidna litisci siniin. Dumarka ugu degdega badan ee aan maqlay ee xayda waa dumarka Tihaama. Tihaama waxa weeye waa mandiqadan saaxiliga badda cas yacnii la xidhiidha ee ama xagga Yaman iyo xaggan Sacuudigaba intaa Maka iyo Madiine iyo Yumbuc iyo Jidda iyo wixii Yaman xaggan markaa Xijaaz soo xiga ayaa la yidhahdaa Tihaama. Dumarka halkaas ayaa ugu degdeg badanoo waxay ku xaydaan 9 sannadood. Taasina istiqraa' iyo dabagalka ayay ku sugnaatay. Ma taxdiid baa iyaduna mise waa taqriib? Labadaba culimmadu way yidhahdeen, laakiin waa taqriiboo waxay yidhaahdaan zaman aan xayd iyo duhri aanu waasic noqonaynin oo masalan 16 maalmood ka hooseeya haddii markaas ay ku hesho xayd baa loo ictibaarinaya, laakiin intaa wax ka badan haddii ay ku hesho yacnii xayd loo ictibaarin maayo. Saddexdaasuu inoo sheegay. Waxaa jira laba kale oo lagu muransan yahay. Midi waxa weeye waa imbaatul caana, timahan adag ee xubinka taranka hareerihiisa ka baxa waa ka soo bixitaankooda, oo Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba. Waxaanay deliishanayaan xadiid asxaabu sunan ay warinayaan markii nimankii Yuhuuddii reer Bani Qurayda la xukminayee Sacad ibnu Mucaad loogu yeedhay, waa kii xukumay in raggooda dagaalyahannada ah ee raggaana la laayo, durriyaddooda iyo dumarkaana la qafaasho.
Markaasaa nebigu wuxuu amar ku bixiyey ciddii markaa in laga faydo markaa guntiga oo kii timaha adage ay ka soo baxeen ee u baahan makiinad in lagu xidho, yacnii xaad yar maaha, in markaa raggii dagaalyahanada lagu tiriyo oo la laayo, kii aan timahaa lahaynna in carruurta lagu daro ayaa nebigu xukmiyey. Cadiyat Alquradi baa wuxuu lahaa maalintaa kuwii la soo bandhigay baan ka mid ahaa, aniga timaha waa layga waayey, deetna carruurtii baa laygu daray, kuwii kalena waa la laayey. Markaa labadaa madhab baa taa qaba. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa waladulkaafir, ilmaha gaalka ayaa loo ictibaariyaa, amaa ilmaha muslimka ayada looma baahnaa, ilaa isaga qowlkiisa iyo xilligu dhashay aabbihii baynu ka qaadanaynaa, laakiin kan meel kaloo aynu ugu noqonno ayaan jirina isaga halkaa laeg. Masale labaad baa ayana jirta, waxa weeye uraysiga habluhu ay uraysaan. Iyadana waxaa la leeyahay waxay un calaamo u sii tahay inantani inay caado heshay oy uurkan hortii ay ku qaangaadhay, caado ayaa iyana tusinaysaa, ilaa haddaanay inantu caado helin ma uraysanayso. Labadaana markaa sidaas ayaa la yidhi. Ka soo gudub. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqaddama wa fii maa sayaatii, wixii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socda buu inoo kala saarayaa. Shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun, shuruudda dhagaxu uu ku guday istijada waa 8. Sheekhu markuu calaamadihii qaangaadhkaee qofku xilasaamad ku noqonaya uu inoo sheegay, tahaaradii muxuu inooga bilaabay? Dee qodobkii ugu horreeyey oo istijo ah. Tahaaro ma qodob istijo ka horreeya ayaa jira? Istijadiina wixii lagu istijaysanayeyna sida qeexiddeeda marka la eego aynu ku arki doonno. Asalka horta istijaa waxaa la yidhaha alqatcu. Sharcanna marka ay qeexayaan waxaa la yidhaha isaalatu alkhaarij annajis almulawith min alfarji can alfarji bimaa'in aw xajar. Waxaa la yidhaahdaa in la tiro shaygii soo baxay ee nijaasta ahaa ee weliba mulawidka ahaa ee wasakhaynayee yacni wax watay ee farjiga ka soo baxay oo farjigii laga tiro, ama yacni dabadii ama farjiga ka soo baxay oo laga tira farjiga ama dabadii lagaga tira biyo ama dhagax, biyo ama dhagax. Haddaba biyuhu ayagu hadal badan uma baahnaa oo wax shardi ay u baahan yihiin ma jiro, ayaga ayaa asal u ah. Waanaynu arki doonnaa una biyo nijaasa ama yacnii shay mukhaalidahoo daahiri aanu biyanimadii ka saarin ayuunbaa laga maarmaana. Ayagu ku istinjoodkoodu male wax shuruuda, laakiin dhagaxa ayaa isagu shuruud u baahan. Waxaana loo kala magacaaba mutahir almukhafif. Almutahir almukhafif, kii wax daahirinaya fudaydinayey waa dhagaxii, isagu wuu fudaydinayaa uun. Midna waa almutahir almusiil ama yacni qaalic ama yacni Raafic. Midi waa kaa fudaydinaya, waa dhagaxoo wuu fudaydinaya, u nijaasi ma suulinayo. Midna waa kaa suulinayee tiraya ama kor yeelayo, waa biyihii. Haddaba sidaa daraaddeed ayuu markaa shuruuddii dhagaxani uu ku gudayay ayuu inoogu bilaabay. Waxaanay leedahay dhagaxa markaa ama istinjadu dhagax ama biyaha midkii la doonaba ha lagu istijoonaye arkaan. Waxaa laga yaabaa inaydaan kutubta fiqiga arkaanulistinjaa ku arag. Wax laba saddex kitaab ayaan kutubta shaaficiyadaba oo kutubtan waaweyneen mutadaawalka ahayn ayaan ku arkay. Waana wadaadadii horena dhallinyarada waa ku imtixaami jireen, waxa odhan jire bal sheeg arkaanulistinjaa, bal waa lagu taagi la'yahay, bal arkaanulistinjaa sheeg. Dee meel laba kumuu soo arag halaguga sheegi. Markaa waxay ku tilmaamaan afar arrimood. Midi waa mustanji, waa qofkii istijoonayey, waa shaksigii mustanji baa la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaha mustanjaa minhu, waa shaygii laga istinjoonayey. Marka waa alkhaarij annajis almulawith, isaguna waa shaygaa soo baxay ee nijaasta ah ee weliba wax wata, waxa wasaqdaa wata. Midda waxaa la yidhaha mustanjaabihi, waa wixii lagu istijoonayey. Waxa lagu istijoonayana waa maxay? Walmaa'u alxajar, waa biyihii ama dhagaxii.
Midna waa mustanjaa fiihi, waa kii loo istijaynayeyoo huwa alqublu aw iddubur, waxa weeye ama xubinka taranka ama dabada weeye. Labadaasay markaa ay noqonayaan mustanjaa fiihigana. Markaa waa mustanji, mustanjaa minhu, mustanjaa fiihi iyo mustanjaa bihi. Afartaa rugni ayuu yeelanayaa. Xukunka istinjadu mar hadduu shaygan soo baxay shay wasakhaynayo qoyan yahay waa waajib bay leeyihiin, haddii kalena sunno ayuu noqonayaa. Markaa ma degdeg baa mise waxa weeye mudda ayuu qofku iska haystaa? Waxay leeyihiin wuxuu hortuu ku waajibaa salaadda wakhtigeeda soo geliddeeda, waa wujuub muwasaca. Haddii wakhtigii salaaddu uu dee soo cidhiidhyamana isa waa cidhiidhyamayaa. Haddii nijaasadani inay kugu baado markaa aad ka baqanaysana cala alfawr ayuu markaas u waajibayaa. Marka aynu nidhi bimaa'in aw xajar, dhagax ama biyo, qofku isagoo biyo haysa ayuu dhagax iska isticmaali karaa, ayuu ku istijoon karaa. Ee marka uu dhagax ku istijoonayo inuu markaa biyo waayaa laga maarmaan maaha. Isagoo dhagax ku istijooday baanu jamacii soo gelayaayo qolyaha markaa si yar adkeeyo oo yidhaahda haddii qof mustajmiroo maradiisu jidhkiisa taabatay ay taadii fuusho oo xaamilu nijaasaad noqonaysaayo, yacnii saasay ciyaalka markaa weriyadaan odayaasha markaas waaweyni. Dariskeenna qaybta hore insha Allahu tacaala halkaas ayuu inoogu joogayaa.